Dadaal ayay ugu jiraan sidii ubadkooda ula jaan qaadi lahaayeen ardayda heerka sare ka gaartay waxbarashada, balse hal qol oo kira kuraas waxbarashana lahayn ayay wax ku bartaan ardayda deegaankan. Ardayda halkan wax ku barata waxa ay gaaraysaa 67 arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho, ay qeyb ka yihiin kuwa aan ku dhalan magaaladan ay usoo waxbarasho tegay si ay kor ugu qaadaan aqoontooda. Tani waa xaaladda waxbarasho ee deegaanka Godob Caduun oo ku dhawaad 35 kilomitir dhinaca waqooyi bari kaga beegan degmada Godob Jiraan. Khaliifa Axmed Cismaan, maamulaha dugsiga Godob Caduun, ayaa STN uga warbixiyey xaaladda waxbarasho ee deegaankan.
Baahiyahaanu qabno aad bay u tiro badan yihiin. 4 sannadood waxaanu ku wadnay baahiyo aada u culus, baahiyahaasoo ay ka mid yihiin waxbarashada carruurta, waxbarashadooda oo 3 galaas maanta maraysa oo aanaan weli taakulo aanaan helin, oo baahidaasoo ay ka mid tahay xagga buugaga, xagga kuraasta, xagga haddii macallimiinta. Baahiyahaas oo dhan oo na haysta waxaan codsanaynaa in wax nala kala qabto. Waxaa kaleetoo jira, waxaan u samaynay iskuulka dhul bannaan oo 50 by 50 ah. Iyadana waxaanu doonaynaa, maadaama aanu guri ijaara ku jirro, inaannu uga baxno, taakulana aanu helno, annaguna aanu laftayadu aanu xil weynna isa saarro ama wax ka bixintaas. Marka saasaanu codsanaynaa. Ardada oo ah tiradeedu 67 arday, marba heer joogto, maanta 67 arday baa ii joogta. 67da arday waxay ku fadhiisataa oo kasha u dhigta ayaan kuraas lahayn, dhulka ay fadhidaa xasiig keliya ku fadhiisata. Taasna aan u yeelayno inaanaan ka harin waxbarashada adduun weynaha uu maanta qaaliga ku ah, inaanaan ka harin oo heerkaasay nagu qabsatay. Haatanna waa wadaynaa, mana ka caajisayno, maadaama dadka meesha jooga dad tiro badan yahay, carruurtiisuna ay u baahan tahay waxbarasho. Kalaaska saddexaad, kan koowaad, kan labaad, kan saddexaad bay maraysaa maanta. Sidaa darteed, alxamdulilah rabbilcaalamiin, intaa waxaanu ku soo gaarsiinay baahidaa hadda aanu idinka warrannay bay ku soo gaareen. Haddana waxaanu doonaynaa in naloo kordhiyo oo wixiina lakala qaban karo oo abbaarah oo helidah oo gacanqabashaah oo iskuulah oo haddii la idmahayo kuraasah oo haddii la buugagah oo jeesooyinka waa haysanaa, laakiin intii kale waa inaga maqantay. Buugagii waa naga maqan, qalmaantii waa naga maqan, waxbarashadii wixii wax lagu qaban lahaa. Waa baahiyaha noocaas ayaa noogu weyn in waxna lakala qabto.
Cabshir Cabdiqaadir Cigaal, gudoomiyaha waxbarashada degmada Godob, oo safara ugu kuurgalayay xaaladda waxbarasho ee deegaanada hoos yimaada degmada Godob ku marayay, ayaa gaaray degmada Godob Caduun, waxaana uu dhankiisa ka waramay xaaladda waxbarasho ee ka jirta deegaankan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Abshir Cabdiqaadir Cigaal, guddoomiyaha waxbarashada degmada Godob Jiraan, maantay waxaan kusoo gaarnay safar aan ugu kuurgalayno arrimaha waxbarashada degmada Godob Jiraan. Waxaan joognaa tuulada Godob Cuduun. Dhammaan baahiyihii asaasiyaadka ee waxbarashada waxay hadda ka haystaan waxaa weeye waa qol ijaara. Waxay ardadu sidoo kale wax ku barataa dhulka. Waxay ardada tan ay u baahan yihiin ka wasaarad ahaan iyo ka waxbarasho ahaanba in loo kaco oo loo kaco oo loo lacag la gacan qabto si waxbarashadooda ay u heli lahaayeen arrimihii asaasiyaadka ee waxbarashada oo ay ka mid ahaayeen marka waa maxay inay helaan goob ay wax ku dhigtaan oo dhismaa, inay wax helaan marka waa maxay baahiyaadka ay ka mid yihiin marka waa maxay kuraastii, inay wax helaan marka waa maxay sawiradihii iyo buugaagtii ay wax ku dhigi lahaayeen, macallimiintuna wax ka dhigi lahayd. Waxaan hadda aanu ku sugannahay Godob Caduun, waxaana joognaa marka waa maxay iskoolkii oo maanta aanu ku nimi safar booqashaah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Muuqbaahiyaha STN u helan soo gudbinta xaaladda dhabta ah ee nagu gadaaman. Waxaad kala socon doontaan barnaamijyo xiriir ah oo aan diiradda ku saari doono dhanka waxbarashada. Cabdifataax Cabdulaahi, wararka TV-ga caalamiga ah ee Somali Television Network STN, deegaanka Godob Caduun.